Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xirantii tacadda meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawo, subscribe channelka, gambaleelkana furasay ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsan tihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli rabaa, waxaa weli cadaalad loo raadinayaa oo cadaalad aan loo helin Luul Cabdicasiis oo maalintii shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho, dhibaatadii kasoo gaartay gubniinkii uu gubay seegeedii oo weliba ay u lahayd uur 6 bilood ah. Ninkii gubay ayaa weli la baadigoobayaa oo aan gacanta laamaha ammaanka aan soo gelin. Waa la raadinayaa. Dadka dhan waxay codsanayaan ninkaasi ehel iyo qaraawo iyo wixii family la ahba inay usoo gacangeliyaan laamaha amniga. Waa nin arxandara, waa nin arxanlaabo ah oo xaaskiisi gubay. Cid kale oo wax uu u faa'iideynayana ma jirto. Adduun iyo aakhiro wax uu kuu taraya male. Hadduu walaalkaa yahay, hadduu waalid kuu yahay, haddii abti uu yahay, haddii adeer uu kuu yahayba, ninkaas inaad guri ku haysatid wax uu kuu soo kordhinayo male. Waa ninkii xaaskiisoo uur u leh inta guri ku xiray dab qabadsiiyey, adduunyada ku holaciyey. Ninkaa asxaan kuuma sameynayo, soo dhiib oo soo gudbi. Waxaa rabaa marka inaa inta badan ila daawataan videogan. Intaan aniga hadli lahaa, ninkan ayaa hadli doona. Tooxow nin waxa waaye asigoo kuu shactareynaya, haddana wax kasto siduu rabo u sheegaya. Waa ninkan. Ku soco, Tooxow.
Miskiinta ahayd oo Luulahayd ilaa ilal aana waxa weeye baalkii sheeg frinjeer bay ku jirtaa.
Aqli maaha.
Frinjeer bay ku jirtaa ilaa ilal aana. Waxaa leeyahay ninkii baa waxa weeye la doonayaa baa laleeyahay la'ya shaa ninku maba jooga oo nin la dhoofiyo Afrika la dhoofiyey.
Sax. Wax la isla ogyaha waaye. Ha ku soco.
Ka dhoofiyey yaa u sheegaydaa?
Maya. Nolol ma sheegayo.
Xitaa ninka ay fiirinaysaa ajnabiga.
Ya.
Youtube-ka jaamaca waxa waaye waa guba waaye.
Waa qalowayaaye, waa malduuxoyaaye. Yaa ma soconee, Tooxow, sheekadaa saaxiibkeedu.
Ilaahayow Saleebaan gabdhaha ay gowracayaan beri baan ka nahay.
Ka beryaan ka nahay.
Saleebaan waxa ay waxa weye samayhayaan oo umulaha ay dooxayaan iyo xaasaska ay gubayaan.
Beryaan ka nahay.
Isugu ilaa Ilaahayow beri.
Beryaan ka nahay. Ilaahay naguma cadaabo. Beryaan ka nahay.
Ma jecli.
Ma jecelni. Beryaan ka nahay, Tooxow, waa diidni.
Nimankaasu magacay nala wadaagtaan.
Aad iyo aad.
Beri baan ka nahay.
Beri baan ka nahay.
Keligood ku koob.
Berigood ku koob, keligood ku koob, Saleebaan.
Gardarrada iyo waxa weye ay galay xaqa waxa weye ilaw keligood ka soo daahiri.
In keligood annaga shaqa ma ku leeyihin.
Sacad iyo Cayr iyo Saruur iyo baalka adeerka duula beri baan Xasan Sheekh gaarsiin.
Beri baan ka nahay. Gaarsiiya, gaarsiiya, video share gareeya, gaarsiiya.
Macalin Mahdi shaqa looga qabto waxa weye.
Aad iyo aad. Ninka asigaa qaraabo yihiin, asaana amniga Muqdisho heeyo. Aqli ma ahan.
Cadaalad inay hesho.
Reer Xaaji isku xishooda.
Oo hadda farinjeer ku jirta meydkeedii walaalo.
Macquul ma ahan. Gabadhii yaa aad u dhaxdeen oo uurka lahayd oo aad disheen baa ilaa aad filinjeer ku jirta ee ninka soo dhiiba. Waa wareey, waa wareey.
Iyo Daaroodka iyo Dirtaan la hadlaya.
La hadlaynaa. Gabdhihii aad dhasheen reer Saleebaan ka soo wata.
Waryaysan idinka
Iyo iska idinka ceejinin.
Gabdhaha aad dhasheen ragga
Kuwa hadda cusub oo shukaansadana ha guursanina, ka carara.
Yaysan idinka ceejina
Kasoo wata, kasoo wata, kala soo dhaqaaqa.
Qalatay noqdeen.
Aad iyo aad.
Saleebaan dumarkii ay qabeen bay waxa weeye.
Waa kaa Tooxow oo idinla hadlooyaa. Umalo doox bay noqdeen.
Taliyaha gobolka
Ka Banaadir. Ninka Mahdi la yiraahdo ilaa hadda xataa ma uusan ka hadlin.
Waxa weeye guba
Maalin walbana debdemiska wuu cararooyaa.
Xoog weyne.
Da tolkaa xoog weyneed. Seebyaanaan kararaa, sacadaan kararaa. Wiil oo ina adeerkaa gabar gubayna ma soo qabanoosid.
Maantana waxa weeye nin kula dhashay oo Saleebaan
Waa kaa oo isku cidtiin aa gabar maskiin gubay, aa ilaa hadda filinjeer ku jirtaa meydkeeda.
Soo geliyay taliya Mahdiyow.
Ow.
Macalin Mahdi.
Macalimaadiyow, waa lagu jeedaa, waa lagu jeedaa, macalimaadiyow.
Cadaaladda lagaa sugaya maxay?
Cadaalad lagaama sugaya, macalimaadi.
Ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi ee taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa sii
Daayey ninkaas, asaa sii daayay. Wuxuu la ogeen ma jirto.
Gubay masaakiinta reer Banaadiriga. Waa laandheere, laandheere.
Waa leer, waa laandheere.
Laangaab waxa ah ninkii waxa weye berri qiyaamo jannada laga waayo.
Waa kaa.
Laangaab ah.
Ninkaasaa laangaab eh.
Gabadhan Luula marxumadda oo alal aana aan la aasin.
Alla aasin.
Ninkaas Saleebaan ka laandheeraysay.
Ma ka laandheereysna.
Macalin Mahdi baa sii daayey nimankan la yidhaha Saleebaan.
Ma ka laandheereysna.
Hadda ka horna gabadh
Sharafna ma lahan oo dabaq ka soo tuureen, waa ogtihiin.
Dabaq ka soo rideen waa beri ku yaal. Ninkii cadaadaha lagu qabtay waa la sii daayey.
Reer Xaaji xishooda.
Saleebaan ay sameeyaan ragga Saleebaan, Saleebaanow, annagaan magac nala wadaagtaa.
Sax.
Wax kastood samaydaan annaga nagu soo laabanaya.
Aad iyo aad.
Haddaanan joojin dhaqan xumada ragga Dumarka ay qabaan oo aadna joojin, dumarka aad dooxaydaan oo aad gooydaan oo aad qalaydaan haddaadna joojin, Magaca igu Ilaahay waa in ka saaraynaa Habargidir banaankaas, banaanka.
Dhaqan xumada haddaanan joojin. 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 Banaanka la dhigaaba, haa, ka saara.
Tii Rabbiin ku dhacday, naclad Rabbiin ku dhacday.
Maxaa idinku dhacday?
Xishoon weeye.
Ma xishoodaan be, intee ka xishoonayaan?
Waa wax baalkii ii sheega ee Allah.
Xishood ma jiro, ninka naagtiis gubi maa xishoonayo?
Nimana ma yaqaanaan. Haatanna waxay bilaabeen ragga Saleebaan inay dumarkoodii qashaan.
Ay qashaan.
Waxa weeye baalkii sheega, anaa hebelow, anaa hebelow, hebelow, naagtaa nin Saleebaan Fiirinaysaa ajnabiga oo kutubka jaamaca waxa waaye.
Anaa qabee, maxaa yidhi? Waa qaloowaayay, waa dooxoowaayay.
Kutubka jaamaca umala dooxayaye.
Aka dad waaweyn ay waxaas meel la taagan.
Baalkii sheeg Rabbi naga dhaliyo waaye maahane, waa isaga dulqaadayna. War gabadha maskiinta oo Luula oo marxuumadda oo reer Banaadiriga oo masaakiinta.
Waa kaa, waa caruur agoona korsanaysay weliba.
Cuqubada waxa weeye.
Cuquba idinku dhacday, quwa idinku dhacday be.
Macallimahdiyow, miyaadan ka baqayn in faamilka
War ninka maanta gabadhaasi ninkii gubay guri ku haaya, ka war ilmaadeer oo badar siisanaayo oo gogol u fidinaayo, ilma adeeryaalo, ninkaa bal fiirsha.
Ninka Saleebaan waa adiga.
War ninka Saleebaan soo dhiib.
Maxaa u sii dayday ninka Saleebaan? Guryaha Saleebaan shalay burburiyada waxa waaye dowladda u shaqeeya.
Dowladdan u shaqeynaa shalay niman walaalaha dabdamiska oo deganaa dhehaysaa laga kiciyo, maantana wiil yaraa soo qabalaada.
Waxa weeye sadbursi iyo qabiil waxa weeye dowladdu aysan waxa weeye ku shaqayn, ha ka qabato waxa weeye tallaabo sharciya. Macalimaad isaa figsiye ninka.
Adaa figsiisi, waa kaa tooxu waa ku sheegaya.
Meesha inaysan dowladnimo ka jirin oo Waxa weeye mooryaal ay joogaan.
Macquulna maaha.
Gabadhii miskiinta ahayd oo Luulahayd ilaa alal aana waxa weeye baalkii sheeg firinjeer bay ku jirtaa, firinjeer bay ku jirtaa ilaa alal aana. Waxaa leeyahay ninkii baa waxa weeye la doonayaa baa laleeyahay la'ya shaa ninku maba jooga, nin la dhoofiyo, Afrikada loo dhoofiye, macalimahdii aa dhoofiye, ayraboor ka dhoofiye. Yaa u sheegaydaa? Rag baa dhoofiye, xildhibaanaha Saleebaana waxa weeye Saabir ka mid yahay, Saabir Dhalaxiin. Yaa u sheegayaa marka waxa weeye?
Saabir nin kamid yahay, asaa damiinka ahaa. Ninkii shalay damiinkaan wuxuu yidhi aniga shaqalen damiin ugu ahaa.
Qabtaan oo dilaydaa daaya oo ragga
Haa. Waa kaa xildhibaankiisii asiga damiinka ka ahaa oo geeyey elaboorka shaqada geeyey. Markii saaka la wareystay wuxuu taagan yahay aniga kama war, macnaha damiinta kama ahayn in banaanidiisii, reerihiis, dhaqashadiisii. Ani damiinta waxaan ka ahaa shaqadii aan geeyey, shaqadanu dhibka kama aysan dhicin ee gurigiisoo ka dhacay uu yidhi, ima khuseeyo. Ka waran hadda edabdaradaas iyo naxligaas, ilmo adeeryaal ka waran. Wareer Xaajiyow, xushooda. Intaan taariikhda dhegxumo maqlaa reer Xaajiyaa sameeyeen. Nin la qaabiyo oo dharka dhan inta laga dhigo, gacanta laga qabto, laami la marsiiyo oo dadka lagu hor ceebeeyo, reer Xaajiyaa sameeyey. In nin saaxiibkii ay isku ceesh ahaayeen uu dilay ninkii ay isku ceeshkaan saaxiibkiis, reer Xaajiyaa sameeyey. Nin dabaq gabar ka soo tuuray aan maqlay, reer Xaajiyaa sameeyey ay ahaayeen. Nin hadda cunug uu adeer u yahay Xamar Jajab meel la dhaho ku gowracay, reer Xaajiyuu ahaa. Nin naagtii hadda gubay, reer Xaaji waa. War reer Xaajiyow, see waaye? Waa la afduubtay ninkii nin ceesh sii jiray oo caawin jiray, lacag sii jiray oo la afduubtay. Ninkii afduubtay reer Xaajiyow ahaa. War reer Xaajiyow, yaa maxaa aheedeen? Maxaa aheedeen reer Xaajiyow? Miyaadan xishooneynin? Maanta maalintaa xishoon leedeen baa la joogaa. Nin naagtii gubay maanta inaad guri ku heesataan, aad qarisaan, oo gabadhii maanta firinjeer ee ku jirto reerkooda ay dhahaan ma aasaneeno. Intaa maadan igu filneen, ilma adeeryaalo, intaas miyeyneen igu kugu filneen. Reer Xaaji, reer Xaaji Saleebaan, keena ninkaas, ninkaas keena. Guriguu jooga waa ogtihiin, idinkaa haayo, idinkaa qarinaayo, idinkaa ehel la eh, idinkaa walaal la eh, idinkaa qaraabo leh. Ninkaas soo gacangeliya, ilma adeeryaalow. Asigaaba sheegi doono sababtoo gabadha u dilaye markii shuuto loo geeye. Bal noo keena. Aa gabadhaa maskiintaana godkeeda hala geeyo. Adduunyo waaba ku cadaabteene, haddana filinjeerkaas qabowga badan ha ku cadaabine, godkeed hala geeyo. Ilaahayna ha u naxariisto gabadhaa maskiinta, cadaaladna Ilaahay ha siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, cadaaladna Ilaahay ha siiyo. Laakiin reer Xaaji Saleebaan, dhacdada inta adduunyo noolaan dhagay ku maqlaa kuwii ugu liitay idinkaa sameynaya. Fiidantaana kusoo gontana kulantadan dab nabadgelyo.